Dowladdii oo israacday, booliskii Soomaaliyeed oo, maxaa la yidhahdaa, maanta ku tartamahayo Qur-aanka Kariimka, waxayna tusaysaa inuu dalka Soomaaliya soo hagaagay, waxayna tusaysaa inuu Soomaaliya israacday, waxayna tusaysaa kuwa khawaarijta ah ee ku gabanaya diinta Islaamka inay khawaarij yihiin oo diinta Islaamka bannaanka ay ka yihiin. Waxayna tusaysaa inay waxay ku sheekaystaan ay tahay dhibka ummadda Soomaaliyeed, dhibka bulshada Soomaaliyeed, dhiigga bulshada Soomaaliyeed. Wax kale oo ay hayaan ma lahan. Meelihii ay haysteen oo 16-ka sano ay haysteen ood ogtihiin, iskuulna ma lahan, dugsi qur-aanna ma lahan, meel, maxaa la yidhahdaa, Islaamka iskugu imaadaanna ma lahan, horumarna ma lahan, ganacsina ma lahan. Maxaa la yidhahdaa, hataa dadka, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta ah ee soo barakacay waxa loo geynaya hataa ma ogolo, daawada loo geynayo ma ogolo, raashinka loo geynayo ma ogolo. Maxaa yeelay waxaa weeye khawaarij weeye. Waxay u taagan yihiin oo keliya inay ummadda Soomaaliyeed ay anuunka ka jiraan, inay ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed kala diraan. Taas marka maxaa loo gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa in la helo dhalinyaro saraakiil ah oo saan oo kale, maxaa la yidhahdaa, Qur-aanka xaafidiin u ah, oo beenta ay sheegahayaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxay ku shubahayaan 16-ka sano ku shubo, oo la yidhahdo waxay ku shubahayaan beenta ahayd, midaana sax ah, diinta Islaamkana saana dhigaysaa, saasaana loo muxuu loo shaqaynayaa. Waxaan ku faraxsannahay, maxaa la yidhahdaa, culummadan maanta koorsada loo muxuu ahaa tartanka loo furaayo oo u ah hordhac kuwa noo imaan doona tirada badan oo Sheekh Mukhtaar uu sheegahayey, kuwa axaadiista yaqaano, kuwa tafsiirka yaqaano, kuwa, maxaa la yidhahdaa, fiqiga yaqaano, kuwa muxuu ahaa luqadda yaqaano iyo kuwa kale badan oo imaan doono ay ka mid yihiin, ayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxay daliil u tahay, maxaa la yidhahdaa, garaafadkii khawaarijta inuu hoos u dhacayo, garaafadkii ummadda Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka diinteeda iyo wixii dhabta ahaan inuu kor u soo baxayo. Habeen hore mar laba sano guuradii, maxaa la yidhaahdaa, la dhigahayay xukuumadda Dan Qaran, madaxweynaha khudbad dheer buu ka aqriyay. Khudbaddaas waxaa ka mid ahaa: ma sheegayno waxaan jirin buuri, waxaan ummadda Soomaaliyeed sheegayna waxa jiro. Labadan sano waa la soo dadaalay, laakiin sanadkan waxa noo imaan doonaa ka fiican buu yidhi oo ka badan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa sac 9 bilood joogo iyo sabuul caanaysta siriq baa u baxayso. Macnaheedu waxaa weeye sabuulka hadduu caanaysto lama duwan karo, laakiin har baa u dhiman. Bil ka bacdi waa la doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo, ama 20 bil camar ka bacdi waa la doonayaa. Saca hadduu 9 bilood joogana dhaliilkiisa waxaa uga dhiman maalmaa uga dhiman. Barwaaqadaas uu madaxweynaha noo sheegay iyo koritaanka aan korayno, maxaa la yidhahdaa, dhinac walba ka korayno, haddii ahaan lahayd, maxaa la yidhahdaa, tacliinta, haddii ahaan lahayd waxbarashada, haddii ahaan lahayd muxuu ahaa Qur-aanka Kariimka ah oo aad iyo aad aan u wada qaadanayno, waxay noo muujinaysaa Soomaaliya inay u socoto meel doog leh oo ay noo dhowdahay weliba meesha lagu furi lahaa, sidii noo sheegay horseedaha sahanka oo ah madaxweynaha qaranka. Waxaa loo socdaa buu meel dhow, sanadkan inta dhammaanna wax fiican bay heli doontaan buu yidhi. Tii ayada ahayd way noo muuqataa mar hadday culamada diinkii iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda amniga iyo booliskeedii iyo nabadsugideedii iyo militarigeedii ay isku wada duwan yihiin. Markaa militariga leeyahay, militariga qayb ka mid ah xasilinta ka qaybgalayso oo, maxaa la yidhahdaa, boliis militari ah. Ilahay idinkiis ayaguna shabaabkii iyo khawaarijtuna waa dhumahayaan, annaguna waa soo kacaynaa, waana soo kacnay. Samir yar baa la rabaa marka, oo ahayd qodobka ugu dambeeyey oo Sheekh Mukhtaar uu sheegay, shanta qodob oo ahaa midka ugu dambeeyey samir. Samirkaas markaa inoo dhiman inaan cagaha dhulka kusii xajinaa noo dhiman. Khawaarijta waa laga adkaaday, derbiyada madaxa ku garaacaysaa, warar been ah oo waxba ka jirin bay meelaha ku waxaynaysaa. Waxaas kale dheg looma dhigaayo. Waa, maxaa la yidhahdaa, waa laga soconayaa, waa la guulaystay. Maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, eygana iska yeero, safarkana ha socdo. Meelaha ka yaryeeraano, laakiin safarku waa soconayaa, nabadda waa soconaysaa, ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa iyo midnimadeeda iyo magaciisii muxuu ahaa iyo howsheeda way ku guulaysanaysaa. Haddaan marka wax yar odayaasha ugu horreeyo, Shariif Ibraahim lahaayo, Sheekh Aadan Dhaayow lahaayo, Sheekh Mukhtaar Roobow lahaa, kulli culimadii ahaayeene, anigu culimo maahay, laakiin xoogaa dhegtaa wax ka maqlaayo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: yaa kugu dhow baa layidhi aakhira, yowmul aakhira yaa kugu dhow baa layidhi. Waxaa iigu dhowiyey ninka iigu salli badan oo salliga mataqaana aad u badiyo, kan kasta kan uu igu jecel badan yahay oo salliga uu igu badan yahay igu dhow buu yidhi layidhi. Hadduu saas yidhi, Sayidina Caaishana waxaa la warsaday Dabeecadda nabiga ka warran baa layidhi, xadiis kale u ahaa. Dabeecadda nabiga waxaa weeye tiri kulligiis qur-aanku ahaa buu yidhi. Qur-aanka ayuu ahaa dabeecadda nabiga dhan, qur-aanku ahaa buu tiri. Marka dabeecadda nabiga hadduu qur-aanka ahaa, qur-aankiina annagaan maanta kor u qaadnay, waxaan u malaynayaa nabigana u dhawaan doona annagana insha Allahu, ciidan ahaan, boolis ahaan iyo insha Allahu maxaa la yidhahdaa koorsada noogu horreysa oo maanta tartanka loo furhayo. Jenaraal Sulub iyo taliyaashiisa waxaan ka codsanayaa inay, waana ugu mahadcelinayaa sida ay arrintan u farsameeyeen, inay joogto nooga dhigaan oo ay koorsooyinka noo badiyaan tartanka qur-aanka ah, oo ay maxaa la yidhahdaa dadka alleeliga loo tiraayo loo badiyo xaafid qur-aanka, oo dadka saraakiisha loo qaadanayo loo badiyo muxuu ahaa xaafid qur-aanka. Insha Allahu annagana waan ku shaqayn doonaa, siyaasa cadna waa la imaan doonaa haddii la yidhaahdo. Wuu noo furan yahay tartanka qur-aanka, wuu noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.